Xisbulxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye waxa uu magaalada Hargeysa ku qaabilay xubno qurbajoog oo ka tirsan xisbigaasi, islamarkaana kasoo kala kicitimay dalalka Iskandinafiyanka iyo Khaliijka. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ololaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mida jaaliyadaha kala duwan ee xisbiga.
Akhyaar aad u fara badan oo Kulmiye ah oo ka kala timid Skandinafiyanka iyo Kuwait, runtiina maanta u yimid howlaha campaignka oo aanu filayno inuu door weyn ka qaato. Waa mas-uul aad loo sugayey.
Qayb inaga mida jooga guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee dalka Norway iyo wafdi kale uu hogaaminayo. Waa layska soo daba dhacayaa, waa laysdaba socdaa, waa layska daba imanayaa. Guusha Kulmiyaan ka wada shaqaynaynaa.
Groupkan campaign group iyo muraaqibiinta inala joogaba aad iyo aad ayaan aanu u salaamaynaa.
Waqtigii laydin sugayey ee campaignka ayaad runtii kusoo beegteen. Waxaanu rajaynaynaa inaad idinkuna halkii annagu aanu gaadhsiinay kasii amba qaadi doontaan.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan.
Soo dhoweynaynaa dalkiinnii oo aad timaadeen.
Waana inii mahad celinaynaa sida sharafta leh qaaliga badan ee noo soo dhaweynaysaan iyadoo ay subax tahay. Aad baan inigu mahad celinayaa, mahadsanidin.
Kulmiye wax badan baad arkaysaan inuu qabtay. Dee kolley cadceedda sacab laguma qariyo. Waxaynu ognahay oon dhammaantiinba ka warqabnaa xisbiga Kulmiye inuu wax badan qabtay, khaasatan iminka aanu gobollada galbeedkan ka soo jeedo. Markaan Hargeysa ka baxnay een Boorama tegayo dhowr saac bay qaadan jirtay, iminkana saacad iyo wax la jiraan ku tegnaa. Laamaydaa runtii xisbiga Kulmiyaa qabtay.